Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: walaa yufaraqu baynaha wa bayna waladiha xataa yabluga 7 siniina aw 8 siniina, wahuwa cindana istiqnaau lwaladi canha, wakadalika walad lwaladi, faama alikhwaanu fayufaraqu baynahuma. Wuxuu leeyahay, haddii naag addoon ee lasoo qabsado oo ilmo wadato ama iyadoo uura ilmo dhasho, markii la doono, ilaan qofka hadduu addoon yahay sidii beec wa shiraa, sidii xoolihii baa loo gedi karaa. Taasna ma aha qofka in la ihaanaysanayo, gaalnimaa laga keenay, abaalmarintiisa saas waay. Ninkan lownkiisa iyo qoladiisa ma aha, waa laga xoog badan yahay ma aha. Nin gaalnimo lagu qabtay kadib islaamay ama gaalnimadiisa ku baaqiya addoonnimadiisa, ninkaas waay. Marka wuxuu iri: walaa yufaraqu baynaha, bayna alamati wa bayna waladiha, xataa yabluga 7 siniina aw 8 siniina, 8 sano ama 7 sano. Waxaa la yihi 7 sano iyo 8 sano axkaamteedu waa ka duwan tahay wixii ka horeeya. Waa waqtiga salaada la amrayo, waa waqtiga, maxaan ku irahdaa, inuu dukado, waa waqtiga hooyadiis iyo aabihiis hadday isku khilaafaan ay kala tagaan loo khiyaar gelinayo. Marka 7 siniin takhtalif camaa qablaha, wa huwa cindanaa sabca. Waxaa loo yiri istiqnaau lwaladi canha, 7 hadduu gaaro hooyadiis waa ka kaaftoomi karaa. Wa kadalika waladulwaladna waa lamid oo hooyadii ilmaheedii ilma ay sii dhaleen haysato, ayadana lakalama geyn karo, beec lagu kala magey. In waladkina cid laga gado, hooyadina cid laga gado ma banaano, ama hiba iyo adiga muhim in lakala geeyo, hiba ha noqoto, beec ha noqoto, sidii noqoto ha noqoto. Abu Xaniifa yaa wuxuu iri ilaa waqti lbuluuq, hooyo iyo caruurteeda hadday addooman yihiin, beec iyo hibe iyo shiraa iyo laguma kala gey karo ilaa ay ka qaan gaara waladki. Axmedaaba kasii fiicno, wuxuu iri: laa yufariqu baynahumaa abadan, laba is oo is dhashay waa la isla haysanayaa. Nimanka Maraykanka oo Afrikaankan oo galbeedka Afrikaanka ay addoomo ka daldasheen, waxyaalaha ay ku sameynayeen markii lagu sheego waxaa waaya infitaar baa hooyadii ku dhacaya, canugeedoo 2 jir ah oo beer habeen iyo maalin ay u shaqaynayso yaa laleeyahay macsalaama, canugan qaarad kalaaba, yani wilaayo kalaa loo wadaa, waa dhamaatay, nin kalaaba iska wata. Haddii loo baahdana keliyaha iyo indhaha lagala bixi jiray, waxa oo bani aadamnimada ka baxsan. Imaamu Shaafici: fa ama alikhwaanu fa yufaraqu baynahumaa, laba isla dhalataa lasoo adoonsaday, haba kala weynaadaan hadday rabaan, in labadoodii lakala gado, kana cid laga gado, inta la gado dhib mala baa loo, liannahu laysa bayna alakhaweyni maa bayna alwalad walwaalid, sidaasay yuu leeyahay. Abu Xaniifa wuxuu leeyahay labadii oo maxram isku ah oo muxaram ah lakalama geyn karo, yacni gabar iyo walaalkeed waa laba maxram ah, lagama geyn karo. Kulamaa kaanat asila bayna ashaksayn, in la kala geeyaho dhib weyn bay u keenaysaa. Ayib, aathaar baa soo aroortay oo arrintaas: faman faraqa bayna waalidatin wa waladiha faraqa allahu baynahu wa bayna axibati yowma alqiyaama. Axaadiid aathaar saas ah oo kale ayaa jirto. Walanaa baycu waladi awlaadi lmushrikiina min almushrikiina bacda mowti ummahaatihim ila an yabluguu fayasifu lislaama. Walanaa waxaan leenahay beycu awlaadi lmushrikiina, naagtii kuwii mushrikiintahay caruurtoodii, mushrikiin addooma noo ahay, caruurtay dhaleen inaan iibino, min almushrikiina, gaalo kale aan ka iibino, gaalo aan haysano caruurteeda inaan gaalo kale oo anaga aan shaqo ku lahayn inaan ka iibino, hay is adoonsadaane waa bannaan tahay buuri. Goorma waa? Bacda mowti ummahaatihim. Mathalan hooyo iyo gabadheedaad isku lahayd adiga, labadoodana mushrikiin waa, hooyadii baa dhimatay, gabadhaas.
Mushrik kaloo adiga addoon kuu ahayn oo meelo kale joogo, dowlad kale ah, waa ka iibi kartaa, ilaa an yabluguu, inay weynaadaan caruurtii mooye, oo fa yasifu lislaama. Haddii intuu weynaado ou qira inuu muslim yahay, khalaas, waxa weeyaan addoonnimadu waa ku baaqi ahaana, laakiin gaal lagama gedi karo. Walan yajcala allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiilan baa Ilaahay uu yiri. Marka lagama gedi karo nin oo qof muslim ee gaal lagama geli karo. Haddii laga gadana beecaas maba ansaxayo. Laa yumallaku lmuslimu likaafirin iطlaaqan. Ayib, waxaa la yidhaahdaa haddii caruur yar yar lasoo qabto, hadday labadooda waalid ay la socdaan, ayagay la diin yihiin. Midkood hadduu la socdo diin asigaasaa la raacsinaa. Laakiin dagaal baa meel ka dhacay, caruur yaraad kaligaa soo qabsatay, adigoo muslim oo mujaahid ah, caqiidadaada yaa lagala mid dhiga waa muslim inuu yahabaal, liannahu cid kale uu yaqaana male, adigaasaa yaa gacanta uu kugu jira. Qaala Almusaniyu: wa min qowlihi, waxaa kamida idaa subiya tiflu, haddii lasoo qafaasho, walaysa macahu abawaahu, dagaalaa meel ka dhacay, caruur yaroo keligeed iska hayaamaysaad soo qabsatay, labadii aabba lama socdaan, hooyii aabba, walaa axaduhumaa, waxaa kamid a qowlkiisa annahu muslim inuu yahay, waa gartay. Wa idaa subiya wa macahu axaduhumaa facalaa diinihimaa. Midkood haddii uu la socdo caruur yar iyo aabahood ama caruur iyo hooyadood, kuwaas yuu la caqiida yahay. Hadduu gaalo yahay waa gaal, hadduu yahuud yahay waa yahuud, hadduu nasraani yahay waa sidaas. Fa macnaa hadihi lmas'ala, qowlkaas Shaafici haddaan qabano, fii qowlihi an yakuuna inuu noqdo waayo sabyu latfaali, caruurta keligood lasoo qafaalay, maya, sabyu latfaali maca ummahaatihim, fahabata fi lislaami xukmu ummahaatihim. Haddii caruur iyo hooyadood laysla soo qabto oo caruurtii hooyadeed lala caqiida laga dhigay markay islaamka ku dhex joogaan, waxaan yidhi labadan aan isla soo qabsanay oo annaga haddee dhalkeena islaamka nala joogo, wiilkan ama gabadhan yar hooyadeed layla caqiida tahay, ama waa kirishtaan ama waa yahuud ama waa mushrik. Marka fahabata fi lislaami xukm islaam walaa yuujibu mowtu ummahaatihim islaamahum. Wuxuu diidaa hadday dhacdo caruur iyo hooyadoodaan isla haysanay, caruurtii marka meesha ay joogaan dal islaam a waay, marka caruurtaas hooyadood ay la caqiida yihiin, hadday kirishtaan tahay iyo haddii yahuud tahay iyo haddii mushrika tahayba. Ko ayadoo saas eh hadday hooyadii ka dhimato, la dhihi maayo caruurtan yaryar sayidkooda markaan la caqiida noqonayo lama xugum ma aha. Canugii keligiis lasoo qabtay oo ninka soo qabtay lagala caqiida dhigayay lamid maaha midka laga dhintay. Midka laga dhintay hooyadiis caqiidadii uga dhimato u ahaanaya, ilaa idaa balaga fa wasafa alislaam. Saas waa marka masaladaas. Qaala Shaaficiyu: waman yactiqu minhum falaa yuwarathu xamiilu ila an taquuma binasabihi bayinatu min almuslimiina. Waman yactiqu minhum min alcabiid, addoomankii wixii ka xoroobo, falaa yuwarathu xamiilun, mid yar oo la ximbaaro lama dhaxal siinayo, ilaa an taquuma binasabihi bayinatu min almuslimiina. Nin baa addoon buu ahaa, wiil yaruu watay oo maxmuul u ah, markaasuu xoroobay. Wuxuu uri wiilkan yarne anaa dhalay buuri. Marka wiilkaas nasab ahaana waa la sugayaa, laakiin dhaxal kuma helaysid, lianna waxaaba laga yaabaa waxaad aad u sheegaysid inaad adiga dhashay inaad xoolihiisa banaysatid. Ilaa an taquuma binasabihi bayinatu min almuslimiina, inay dadka muslimiinta oo la dhex jooga, war addoonkan oo hadda soo islaamay Waladkan yaroo xamiilkiisa asaa dhalo, waan ognahay heblaayo wuu ka dhalay hadday yidhaahdaan, waa isdhexlayaan. Markaas sidaas yaa loo jeedaa. Ayib, intaa waa tatama lilbaab alawal waay. Baabu lmubaaraza, isu soo baxidii buu u baab yahay. Qaala Shaaficiyu: walaa ba'sa bilmubaarasati. Mubaarasada dagaal la galatan ugu adag waay. Waa dhaqan ay Carabta iyo dadkii ay lahaa jireen. Laba jeesh yaa isku soo ruqaansaday, zaxfi bay soo galeen. Markii laysku hor yimaado oo inay dagaalka bilowda wax ka dhiman ay jirin, yaa qof wuxuu leeyahay ama gaaladii ku jiray ama muslimiinta ku jiro yaa ila dagaaltamayo, dagaalkiyaa lagu furfuranaya. Mubaarasada marka waxaa waa iftitaax lilxarb. Marka laba nin isu baxay, saddex nin oo kale, markay labadaas ay kala baxaan dagaalkii, bismi illah, waa bilowda. Marka mubaarasada ninuu nin tahay ma ka qeybgeli karo. Hadda dagaaladii watayaan jira waa iska fududaatay, madaafic iyo diyaarad, nin kasta isaga dhimana, ninkii Ilahay agtiisa ay timiday, ninkii kalena waa badbaadaya. Adiga khatar kugu ogeyn baa madfac kuga soo dhacay. Laakiin awalkii hore saas ma ahayn. Nin baa wajhan liwajhin kugu qaabilaya, seeftiisa ay u taagan tahay, oo hadduu kaaga hormarana qoorta kugu dhufanaya, haddaad kaga hormartidna, yacni waxa waaye muntaha alkhutuura yaa laga hadlaya. Marka iyadoo dagaalkaas ay saas tahay bay mubaarasada kusii jirin. Labadii fariiq dhexdooda laysu soo baxaya, qoladaasna mathalan saddex iyo saddex, markaasaa mid mid lagu aadinaya. Labadii qolo ishortaagan oo dagaalka inuu bilowdo wax ka haray ayna jirin yaa isku bilaabay, yaa dadkan isku bilaabayaan. Marka wuxuu leeyahay in mubaarasa laysu soo baxo, dad gaar ay ku dagaaltamaan, dhib ma laha. Waxaana u daliida qad baaraza yowma Badrin Cubaydatu bnu Alxaarith wa Xamzatu bnu Cabdilmutalib wa Caliyu biamri nabiy sala allahu alayh wasalam. Waa la ogyahay kufaartana arrintaas kale. Waxaa la yihahda mubaarasada dalab iyo ijaaba ay u kala baxdaa. Qofkii yidhaahda yaa ila mubaarasayna, dalab uu sameeyey, taxadi waay. Qolada kale gool baa laga dhaliyay. Haddii wax soo baxa laga waayo, waa ceeb aan kaa haraynin. Marka mushrikiintaa tiri maanta aan kala baxne, yaa nala dagaaltamay? Rag Ansaar aha u baxay. Markaasay yidhaahdeen: yaa tihiin? Waxay yidhaahdeen: annaga Ansaaraan nahay. War Ansaar wax nagama dhexeeyaane, wiilkan aan qaraabo nahay oo Muxamed la yiraahdo dadkiisa noo soo bixiya bay yidhahdeen. Cadaawnimo intay ka gaartay. Marka Cubayd ibn Xaarith iyo Xamza ibn Cabdilmutalib, Cubayd ibn Xaarith ibn Cabdilmutalib inuu yahaan jeclahay, iyo Xamza ibnu Cabdilmutalib iyo Caliy bni Abi Taalib yaa loo soo saaray biamri nabiy, ayagaana ikhtiyaarkaas doorteen. Waa la ogyahay natiijadii. Cali iyo Xamza nin kastaba qofkii la mubaarasoonay qoortuu ka jaray. Cubaydana waa isku garab dhaceen. Marka Xamza iyo Cali yaa gacan u fidiyey oo gaalkii la dagaalamay bay ayaga isugu tageen. Marka kii waa la dilay, Cubaydana asoo dhaawaca lasoo qaaday. Wa baaraza Muxamed bnu Maslama Marxaban you la dagaaltamay yowma Khaybar biamri nabiy sala allahu alayh wasalam. Wa baaraza yowmaidin Azubayr bn Alcawaam, ayadana Khaybar weeyaan, Yaasiran. Wa Caliyu bnu Abi Taalib, wabaaraza Caliyu bnu Abi Taalib yowma Khandaq Camra bna Cabdi Wuddin. Waxaa la yihahda Camr bni Wuddin 10 nin waa u dagaalamay, 10 nin oo u dhigma andhaha intuu uu ka gaaray awoodda iyo xooggiisa intuu ka gaaray. Markuu Cali u soo baxay uu yihi, ila nin kastaba wuxuu wataa koofi bireed buu wataay, indhaha unbaa ka muuqda, wara wejigaada itusiyaa tahay. Markaasuu Cali bn Abi Taalib war wuxuu iri: aabbahaan saaxiib ahaan jirne, nin yara baa tahay, seeftayda inaad raashiin u noqotid ma rabiye, niyaw iska noqo buu. Laakiin anaa rabo buu iri. Caliyaa yidhi: anaa raba inaan ku dilo adiga. Marka tii baa dhiiga ku kicisay. Waxaa waaye waa laisku dhuftay. Markaa qiiqaa kor u dhacay, waxaa la arkay Camri bnu Wuddin oo madaxiisa dhulka uu yaalla. Ilaahay baa u gargaaray. Marka maadaama.
Nebiga hortiisa waxaas ay ka dhaceen sunnada nebiga marna ficil ay noqotaa, marna qowl, marna taqriir. Nebiga hortiisa in waxaa lagu sameeya waxay ka dhigan tahay waa bannaan tahay, macnaha mubaarasadii. Marka in aniga aan samayno yaa noo soo baxa aan yidhahdo waa bannaan tahay. Haddii laakiin annaga nagala dalbado inaan baxno, haddayna waajib noqonin sunna kama degeyso, liannahu haziimaa nagu dhacayso. Marka waxaa lagu leeyahy dagaalkii marka Beder uu saas dhacday, taas daliil waxay u ahayd iftitaaxiyada maadaama lagu jibay in lagu jibinayo ayaga, sidii ayna noqotay. Ilaahay yowma Alfurqaan waatan ku magacaabay. Qaala Shaaficiyu: fain baaraza muslimu mushrikan aw mushrikun musliman calaa an laa yuqaatilahu gayruhu wufiya bidalika lahu. Fain baaraza muslimun mushrikan, macnaha muslimkiyaa bilaabay oo yihi yaa ila mubaarasaynay, aw mushrikunaa soo baxay oo musliman, ayagaa marka dalabkii iska leh, calaa an laa yuqaatilahu gayruhu, wuxuu iri yaan laygu imaan, laygugu imaan ori, labadeenaanaa mubaarasanayna, laakiin dadkiina ha u kaalmaynina ninkiina, annagana nooma u kaalmaymayna. Wufiya bidalika lahu, marka waa loo oofiyaa oo yani laysugu tegi maayo waay, waa garanay taas. Fain walaa canhu lmuslimu, ninkii muslimka hadduu soo cararo, marka labadii markay dagaalkii kulaaday, kii muslimkaa laga awood badiyey, marka dadkii muslimiinta xaggooda u soo dhaqaaqay, aw jaraxahu, ama muslimkii baa la jaraxeeyey, fa adkhanahu, waa daciifiyey, dhulkuu dhigay. Macnaha waxa weeyaan adkhana waa jacalahu biduuni xiraak. Saas hadday dhacdo, falahum, muslimiinta waxay leeyihiin an yaxmiluuhu calayhi, inay weerar ku qaadaan gaalkii, wayaqtuluuhu, ay dilaan, lianna qitaalahumaa, dagaalkoodii, qad inqadaa, waa dhammaaday, walaa amaana lahu, gaalkii amaanna ma leh, calayhim, cala almuslimiin. Markii ballanka u qaadanay intaad dagaalamaysiin gacan ku siimayna aan yiri, waa intuu dagaalka socdo. Mar dagaalkii haddii lagu kala adkaado, ninkeeni laga adkaado, marka waqtigii ballanka aan bixinay waa dhammaaday, ninkeena dhulka la dhigay, biduuni xiraag buu noqday ama waa soo cararay. Marka inaan fiirsana muslim carara in la soo daba cararo ama nin muslim oo dhulka yaalla in lay raacsiiyo, khudlaan bay noqonaysaa. Gacan waa in loo fidiyaa markaas, laakiin intay seefta ay isdhaafsanayaan waa la isu daynayaa, sidaasaa loo jeedaa. Ilaa an yakuuna sharada anahu aaminu xataa yarjica ilaa makhrajihi min asafi falaa yakunu lahum qatluhu. Ilaa an yakuuna, gaalkii inuu yahay mooye, sharada inuu shardistay annahu aaminu, muslimiinta inuu aaminka noqonayo, xataa yarjica ilaa makhrajihi, meeshuu ka soo baxay intuu ugu laabto, min asafi ah. Haddii uu yidhaahdo markii mubaarasada bilaabanaysa, ninkiinaan anigaa mubaarasa samaynayno, laakiin waxaa inaga dhexeeyo haddaan ka adkaadane inaad aadan iigu kaalmaynaynin ilaa aan meesha safkaygii ka aado, dadkaygii aan u laabto. Hadduu shardigaas qabsado, lama dili kara buuri. Falaa yakuunu lahum qatluhu, laakiin walahum walilmuslimiina dafcuhu. Markii muslimka laga adkaado oo la soo eryado, inaan ka reebno, dili mayna asiga gaalka ah, ama markuu dhulkan muslimka ku dhaca inaan ka celino oon idhaahdo ha israacsiinin aan leenahay, taas ammaan ma gelayso. Marka walahum dafcuhu waistinqaadu lmuslimi minhu, muslimka in laga soo bixi. Hadhow haddii la yidhaha ballankii waad khilaafteene, maya, sharcigeena saas ah la leeyahay. Annaga nin muslima inaan fiirsano ilaa layska raaciyo ma dhici karayso, laakiin inta dagaalamayseen waa idiin dhaafnay, macnihii saasay ka dhigan tahay. Ayb, fain imtanaca wacarada duunahum yuqaatiluhum qaataluuhu. Fain imtanaca, hadduu ka reebtoomo muslimkii laga dhicinay buu diiday in laga dhiciyo, muslimkii dhulka ku dhacay uu rabaa inuu isa sii raacsiiyo. Waxaan rabnaa annagana shardigiisana u oofina, muslimkana aan badbaadino, waa ka celinay, markaasuu diiday in laga celiyo. Wa carada duunahum, markaasuu isu dhigay.
Wuxuu iri igama celi kartiin, anigaa ninkan gacantayda ku haysto. Yuqaatiluhum, markuu ayagiiu ka soko maray, wuxuu iri waan idinla dagaalamaya haddaad ninkan iga celisaan. Qaataluuhu, waa la dagaalamayaan. Markaas muslimiinta kale ninkoodii oo la dili rabo markay difaaci rabeen, ninkii gaalkaa yidhi ma difaaci kartiin, ayaguu la dagaalamay, waa la dagaalamayaan marka. Liannahu naqada amaana nafsihi, naftiisa ammaankiisa saa buriyey, liannahu ninkan in laga badbaadiyay ahayd, waa diiday. Waxaa u daliile acaana Xamzatu wa Caliyun calaa Cutbata, ninkii Cutba ibni Rabiica ibni Abi Rabiica ay isugu tageen. Waxa waaye saddexdii gaalada Shaybe iyo Cutba iyo yay ahaayeen. Markaasuu markii labadoodii ay dileen labadii nin ou Cutba iyo Cubayd ibn Xaarith isku garba dhaceen, labadii muslimiinta waxay u kaalmeeyeen Cubaydat ibn Alxaarith bacda an lam yakun fii Cubaydata qitaalun. Yani Cubayda dhaawaca ku dhacay keli ah yaa dagaal waa wadi waaye. Marka waxaa waye dagaalkii waa dhammaaday ka dhigan tahay. Kadibaa waxaa waye yaa ay la galeen. Walam yakun licutbatana ma lahayn amaanun yakufuuna bihi canhu, ay kaga reebtoomayaan, oo lama dhihin dagaalka haddii mid laga adkaada xataa ammaanki waa jira, ilaa safka lagu kala noqda ma jirin. Laakiin intii dagaalka uu jira ammaan ahaa jiray. Dagaalkii waa dhammaaday, markaasay isugu tageenoo ninkii ay laayeen. War fiican waay. Marka mubaarasada waxa weeyaan intii dad xibna waaweyn aan diyaari lahayn oo lagu leeyahay waxa waaye dadka xamli alathqaal, rag feera waaweyn oo maanta 10 xaba digaag la siinayo oo lagu leeyahay culayska inay qaadaana lagula tartamayo, waa dibiyaal oo caqligooda xataa iska muufa noqday. Kuwaas waxaa ka fiican in raggan la diyaariyo oo mubaarasada geli kara ama dagaalka xarbiga madaaficda ragoo dhan ma gemi kara. Soomaalidana waa dad yaroo taag yar oo xibno yar yar waay. Waa caalamka kale markaad noo fiirisid, annaga dhan waxaa waaye kaneecan waa wadannahay, dhir dheer oo aan tawaasun lahayn baa nahay. Sababtana waxaa weeyaan waa suu taqdiya, raashin isu dhamaystiran ma cunin, khubsiga iyo maxaa qudaarta iyo waxyaalahaasa u baahan tahay jirka waxa dhisay iyo xaraka in la sameeyo ma lihin. Marka raggaas oo kale in la dhiso oo markii gacan ay noqoto dagaalkana lagu badbaado, hadday madaafic iyo waxweyn la qaada ay noqotone gacan naga siiyaa loo baahan yahay in la dardmo. Laakiin dad feera waaweyn oo laleeyahay culayska intii la qaadi karaa lagu tartamaya, hadaf sharciga ma ah. Walow acaana almushrikuuna saaxibahum kaana xaqan cala almuslimiina an yuciinuu saaxibahum wayaqtuluu man caana calayhi walaa yaqtuluuna almubaariza maa lam yakun istanjadahum. Walow acaana almushrikuuna, hadday mushrikiintii ay u kaalmeeyaan saaxibahum gaalkoodii kaloo ayaga mubaarisana la galay, kaana xaqan waxaa waajib ku ah cala almuslimiina an yuciinuu saaxibahum. Hadday koodii u soo gurmadeen, annagana waa u gurmanaynaa. Wayaqtuluu inay dilaan bay heli karaan man acaana calayhi, ninkii ninka gaalka ah garab soo siiyo dhan waa dilayna annaga. Laakiin walaa yaqtuluuna, muslimiinta ma dilaan almubaarisa, gaalkii annaga nala dagaalamay amaanana dhex yaalla ma dilayno, maa lam yakun istanjadahum, maadaama uusan gargaar yani inuu asiga ay badbaadiyaan uusan ka codsanin. Haddii ninkii mubaariska ahay dadkiisa gaalada usoo gurmanaan asoon dalbanin, dadka soo gurmadaan dilayna, asiga ma dilayn. Hadduu yidhaahdo war tabarta waa igu xun tahay halaysoo kaalmeeyo, oy dadkaas dalabkiisa ku yimaadiin, kuwa yimiday iyo asigaba waa yani dhinac baan ka maraynaa, macnaha saas waay. Marka masaladaas waa masala mubaarasa. Dadka muslimiintaana waxay daliil u tahay ninka hadiiba Ilaahay uu shahaada ka doonaya wax lagu cabsigeli kala maba jirtabo. Baabu fatxi sawaadi wa xukmi maa yuuqifuhu alimaamu min alardi lilmuslimiina. Sawaad, ardu sawaad waa istilaax la wada yaqaano, waa dhulka Ciraaq buu ku yaalaa.
Dhulkan Ciraaq la yidhaahdo iyo waxa ka dambeeya Eeraan, qolo Farisiin la yidhaaho majuus ah ka tali jirtay. Muslimiinta Sacd ibn Abi Waqaas iyo Abu Cubayd ibn Jaraax iyo raggaasaa fii zamani Cumar baa la xoreeyey. Marka dhulkan la xoreeyey, dhul waxaa jiro uu Cumar u arkay dhulkan haddaan qabanno oo dadka mujaahidiinta aan u qeybino, dhulkii oo dhan ilmaheena dhala doono waxay dhala doonaan dhulkii hore loo qeybsaday. Hanti guuday ummaddaas leedahay maxay noqon doontaa? Marka Cumar wuxuu iri dhulkan aada u qiimaha badanne dadka mujaahidiinta yaan rabaa inaan ka iibsado ama ka raali galayo, sidii muslimiinta gadaasheen imaan doonta ay u noqoto xoolo weyn oo almumtalakaat alcaama la yiraahdo say u noqoto. Fiiri sida loo fikirayo. Cumar ibn Khadaab ma dhihin aniga dadkayga aan madaxda u ahay yaa muhima inaan barwaaqo ku nooleeyo. Asiga xoole kama xadin oo guryo kama dhisanin, nolol fiicanna kama abuuranin. Waad aragto ilaa markii dambe nin adoon oo majuusi ah iska dilay oo Abulula la yidhaahdo. Midda labaad, xoolihii hantidii muslimiinta wax ma qaadanin. Midda saddexaad, wuxuu islaamka u qabo karay oo dhan waa u qabtay. Maanta madaxdeenna badigeed waxay u badan tahay in jiil hore yimaado, jiil dambe oo imaan doona inaan ka fikirna iska dhaafe, kuwa uu asiga xukumayo you nolosha kala dagaalamaya, asigoo qaacidada ay tahay jawic kalbaka yatbacka. Eyga haddaad baahisid habeenka waa soo jeeda, haddaad laakiin raashinsiga waa hurdaya. Marka dad madax ahayb waxay ka gashay shacbigaada nolol fiican ha u abuurin. Marka wuxuu qaadan karana waa qaatay, wuxuu u baahnayna waxa waa beer daray. Wuxuu leeyahy dadkaan siimaayo, waxaan rabaa dadkao dhan inaan ku mashquuliyo luqmat alceysh. Nin kasta caawa inteed ka cuntaa, xaggeed jiifataa, inay mushkilo u noqoto. Ciyaadan billaah, amaanada amaamallahi maxaan dhihi doonaa meesha kamaba jirtaba. Taasaa wax la yaab leh. Marka taasay ku timid qowluljumhuur waxa weeyaan dhulkaas oo Faris laga xoreeyey, dhulka beereedka ahaa, sawaad ulciraaq baa la yidhaahdaa, waa ardi zaraaciye ah waay. Muslimiinta xoog ku qabsatay. Markaa dadkii oo qaniimadaas iska lahay yaa ama ciwadkoodii la siiyey ama maxaan ku iraahdaa ama laga iibsaday ama laga raaligareeyey. Marka baabu fatxi sawaad, dhulkaas Ciraaq furintiisu u baab yahay, iyo wa xukmi maa yuuqifuhu limaamu, imaamka wuxuu waqaf ka dhiga oo min alardi ah lilmuslimiina uga dhiga oo laga hadlo. Qaala Shaaficiyu wuxuu iri: walaa acrifu, ma garanayo, maa aqulu fi ardi sawaad, dhulkan Ciraaq waxaan ka dhaha ma garanayo, ilaa bidannin maqruunin ilaa cilmin, ilaa mala oo u badan xagga cilminimada raajix ay ku tahay. Dhaniga waxaa la yidhahdaa an yatarajax axadu طarafayn. Fulaan inuu yimid 80% haddaad rumaysan tahay dhaniyaa la yidhahda. Haddaad 100% aada rumaysan tahay inuu yimidna cilmi waayo. Haddaad boqolkiiba aad 50-50 ay tahayne shakiyaa la yidhahda. Marka wuxuu leeyahay xugum oo qadci mahaye, laakiin dhanni marjuux oo yamiilu ila alcilmi yaan ardu sawaad ka hayaa buuri. Wadalika anii wajadtu, waxaan helay, asaxa xadiithin, xadiidkan ugu ansaxsan, yarwiihi lkuufiyuuna cindahum fi sawaad ku soo arooray, laysa fiihi bayaanun, wax cad oo la qabsan kara male. Wa wajadtu axaadiitha min axaadiithihim mukhtalifa, axaadiid kaloo iska hor imaanaysana waan arkay buuri. Minhaa anahum yaquuluuna ina asawaada sulxun. Axaadiidtooda ay wariyeen laysa shardan an yakuuna xadiid rasuul, laakiin Cumar markuu qabanayay inuu sulxi ku furay dad baa saas dhahay. Wa yaquuluuna asawaadu canwa, xoog baa lagu furtay.
Wayaquuluuna bacduhu sulxun wa bacduhu canwatun. Intaasoo dhanba waa arkay buu iri. Wayaquuluuna ina Jariir Albajali, saxaabigaas waa ninkii saxaabada ugu qurax badnayo, aakhiru man aslama, min awaakhiri man aslama dhahno, wa huwa ahbatu xadiithin cindahum fiihi, ahbatu xadiithin cindahum cinda alkuufiyiina fiihi fi ardi sawaad. Qaala Shaaficiyu: akhbarana hiqatu can Ismaaciil bni Abi Khaalid can Qays bni Abi Xaazim can Jariirin. Haddii hiqadaas uu yahay, hadduusan ahayn Muslim ibni Khaalid Azinji. Qaala wuxuu iri: kaanat Bajiilatu rubaca annaasi. Macnaha waxa weeyaan, Bajiila waxa waaye waa qabiila oo ku nasabshinaysa Qaxtaan. Marka qoladaas dadkii dagaalka galay waxay ka ahaayeen rubuc annaasi. Yani mar soo ma jirto, waagii hore nin kastaba kaana yuqaatilu alcaduwa fi qabiilatihi, nabiga qabiila qabiilu safi jiray. Marka reer Bajiila waxay ahaayeen dadkii ardi Ciraaq furtay, markii la qeybiyey rubacay ka ahaayeen. Faqusima lahum, waxaa la siiyey rubcu sawaad, faاstagaluuhu 3 wa 4 siniin. Dhulkii markii lagu wareejiyey 4 sana iyay ka faa'iideysteen oy tacbadeen. Qaala Shaaficiyu: ana shakaktu, yani inay 3 sano ahayd, inay 4 ahayd. Qaala: huma qadimtu calaa Cumar bn Alkhadaab wa maciya fulana bintu fulaan. Yani aladi yaquulu huma qadimtu Jariir waay calaa Cumar bn Khadaab wa maci fulanatu bintu fulana, imra'atu minhum min Bajiila, qad samaahaa falam yaxdurnii dikru ismihaa, magaceeda iga dhumay buuri. Faqaala Cumar wuxuu uri: lowlaa anii qaasimun mas'uulu lataraktukum calaa maa qusima lakum. Markay u yimaadeen uu yidhi: reer Bajiila haddaa tihin, wixii hore qaysmi aada u hesheen waa idin dhaafi lahay buu yiri. Walaakin araa, waxaan arkaa buu iri, an taraaduu cala annaasi ama an taruduuha cala annaasi, waxaan arkaa dadka inaad ku celisaan. Marka Cumar macnaheedii wuxuu leeyahay, reer Bajiila hadday ahaan lahayd sida aniga aan rabo, xoolihii aan qeybi sida aan u qeybiyay ahaan lahaayeen, laakiin maadaama baahi dad muslimiin oo dhan ay jiraan oon dagaalkaas ka qeyb gelin, oon doonaya inay wax ka noqdaan aan doonayn, haddaysan ahaan lahayn wixiina adinkaa qaada lahay, laakiin waxaan doonayaa in waxaan laysla lahaadee dadka ku celiya ee wax caam ee ka dhiga. Qaala Shaaficiyu: wa kaana fi xadiidihi, waxaan kutuba siyar ay ku qoran tahay, haddaad siirat Alwaaqidi iyo ibn Isxaaq iyo waxaas kutub alxadiid waa ku yaryihiin waxaan. Wa kaana fi xadiidihi: wacaadanii min xaqi nayifan wa 80 dinaaran. Jariir wuxuu iri: waxaa layga siiyey qeybtii aniga aan lahay bedelkeeda, Cumar baa amwaalkii muslimiinta ay lahaayeen oo iiga gatay buu iri. Wa kaana fi xadiidihi: faqaalat fulana qad shahida abi alqaadisiyata, gaswadii lagu furtaa la yihahda meeshan, wa habata sahmuhu walaa usalimuhu. Gabar baa waxay tiri: aniga reer Bajiilaan ka mid ahay, aabahay meesha waa ka qeyb galay, sahmigiisaan aan aniga qeyb ahaan dhaxal ugu helnay, mana ciidan siinaya male xataa tucطiyanii kada wa kada, ilaa intaas aad wax iga siisid. Fa actaahaa iyaahu, qismigii oy bal u qaadayaa la siiyey. Marka dadkii macnaha meeshaas khaniimo ahaan u helay waa laga iibsaday, bedelkoodaa la sii, ninkii raalli ku noqday waqaf inuu ka dhigana waa laga qaaday. Qaala Shaaficiyu: fa fii hada alxadiidi dalaalatuna ku sugan, id acطaa Uu siiyey Cumar Jariiran ciwadan min sahmihi, walmar'atana ciwadan min sahmi abiiha, calaa annahu istataaba inuu raali gareeyey anfusa aladiina awjafuu calayhi, dadkii kale oo dhulkaas in lala wareega sabab u ahay inuu ka dalbaday in asiga loo dhaafo, loo cafiyo. Fatarakuu xuquuqahum minhu, xuquuqdii ay ku lahaayeen ardu sawaad Cumar ay ugu tanaasuleen. Fajacaluuhu waqfan lilmuslimiina, muslimiintu waqfa cugma u dhigay. Walidaalika waxaa la dhihi jiray Alimaam Annawawi markii, liannahu waxaa waaye Shaam iyo Ciraaq waa isku dhow yihiin, Ciraaq iyo Suuriya oo kale waay. Fawaakiida ardisawaad ka timaada ma cuni jirin baa layidhi, isagoo aaminsan dhulkan waqafka ahay oy dadka dib u milkiyeen xaq uma laha, saasuu aaminsanay. Marka sidaa daraaddeed ardu sawaad muslimiintay waqaf u ahayd, waqafkiina xadka waa lagu xadgudbay min zamaan. Markiiba waqtigiiba taabiciintii wixii ka dambeeyba xoolihii waxay iska noqdeen dadaaba gaar u yeeshtay. Marka marna waqaf hadduu shayga noqdo, inuu xoolo la leeyahay ou noqdo, sifaat gaar uu u baahan yahay, haddii kale weligiis yabqa waqfan. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin.